Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd ayaa waxa uu kala wareegay qalab cusub oo qaybta qaliinka doctor iyo mutadawiciin ugu soo deeqay cisbitalka magaalada Balligubadle, waxaana qalabkaasi baahi weyn uu qabay cisbital. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qaybgalay Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed iyo kooxdii iskaa wax ugu qabso ku keentay qalabkan oo noocyo badan iskugu jira. Waxaana ka warbixiyey sida ay ku timid mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo ah nimankii iskaa wax u qabso uu kusoo gaadhsiiyey qalabkan cusub cusbitalkan.
Dee haddaanu beryihii hore haysan lahayn, wax badan baanu qaban lahayn. Maanta wax idinka dhiman oo aad qabsan karaysaan ama idinka maqan oo tabaysaan waa wax yar ama shay ama laba idinka dhiman marka qalabkaa la eego. Qalabku waa kan original copigiisi, inkastoo hore usoo diray liisadiisii oo aan ku wareejinayno suduwaha iyo maayarka. Wixii aada uga baahnaydeen caafimaad, gaar ahaan wixii anigii qaar ii khuseynaya qaliinka ahaa, haddii gabadh uurle loo baahdo oo la qaadi kari waayo, de halkan aad ku qali kartaan maanta. Dhakhtaradii waad haysataan. Baahida badan ee taallo waan ogey, dadka shaqadunbaa keenta. Haddii qalabku aan lagu shaqayn, iskuma shaqaynayo. Marka aniga dardaarankaas iyo mahadcelintaas inaan ururka iskaa xuqna u mahadceliyo oo ay iska kaashadeen marka ururka la
Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Somaliland wax weyn baad u tarteen, halkaa kasii wada, gobol ilaa degma gaadhsiiya. Yacni aad baan ugu faraxnay sida wanaagsan iyo ee qabiilkii bay tirtireenba. Waxaan anigu aaminsanahay ururkani inuu yahay urur qabyaaladii loo kala degay tirtiray.
Haddaad gobolka How tihiin, haddaad idinku dadkaa gunayn weydaan, yaa idin shaqaynaya? Taana waxaa la doonayaa inaan dowladdan ku haleyn sidaa iskaa wax u qabso oo isaguba maanta waxtarka u geysanayo, inaad iskiin u gunaysaan dadka deegaanka ee dhakhaatiirta ah ee Somaliland ah ee laydin keeno.
Gobolladoo dhan baa la gaadhsiinaya haddii laha idhaahdo oonu wadnaa. Idinkana waa anaga maanta idiin keenay wax kasta, si sale baan idiin sheegay, wax kasta way idinku jiraan. Haddii awal Hargeysa loo qofka loo qaadi jiray, imka looma qaadi doono. Waa in halkan buu qalabkii wax walba inoogu jiraan. Doctor waa kan inala joogaa, Doctor Tracy inala joogaa oo si fiican de in badan caafimaadka kusoo jiray.
Somaliland oo dhan oon qabiil ahayn oo ku midoobay inay wax u qabtaan dadkooga, inta qurbaha joogta iyo inta gudaha joogtaaba ay ku tashadeen inay wax u qabtaan oo ay wax uga qabtaan arrimaha caafimaadka weeyi. Waxa weeye dhowr jeeroo hore ayay tan maanta qalabka la keenay Balligubadle ay hore u keeneen, waanay sii wadayaan, mana joojinayaan. Waxaanan ugu mahadnaqayaa.
Mar labaadka waxaan jeclahay in yar inaan ii dul maro hawshan ama containerkan qalabka uu ku jiro. Waxa kii horta keenay maxaan ururka iskaa wax qabsan la yidhaahdo iyo waxa iska kaashaday bahweynta ka soo jeeda gobolka Hawd. Taa horta la ogaado. Waxay
Sidoo kale waxaa u mahad celiyey kana waramay baahida loo qabo qalabkan iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Direyse, ururada dhalinyarada ee mutadawiciinta, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Fiilka caafimaadka ku jira waxaanu ku faraxnay qalabka aad noo keenteen inaanay ku farxi doonin beeshinada loogu shaqaynaya, waayo mar kasta waxaanu jecelnahay inaanu survive garayno nafaha dadka kale. Marka laga hadlayo fiilka caafimaadkana, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Maanta inoo keenay alaabta qiimaha leh ee dhakhtarka ah, ururka magaciisii oo yahay Iskaa Wax U Qabso. Iskii baad wax u qabsateen, aakharana kuwii yacna ku kulma jannada firdowsa Allah idinka yeelo.
Aan ka soo bixinay nooligii lagaga keenay Sweden, Ingiriiska ilaa Berbera lagu soo gaadhsiinayey. Markii ay ka soo shaqeeyeen ururka Iskaa Waxu Qabso, oon ka salaamayo guddoomiyaha Xuseen Wadaadyare oo iminka aanan la joogin, jooga Sweden. Waxa weeye xubnaha hawshan Ka soo shaqeeyey Xuseen baa number one ah, horena uu u keenay mid kanoo kalea. Waxaa la guddoonsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cisbitaalkiisa. Weli way socotaa hawshaasi. Waxa weeye waa sadaqa jaariya, waa urur ballaadhan, way u furantahay qof kasta oo ka qayb qaadanaya sadaqa jaariya. Urur ahaan taakulooyinka noocan aynu ka qayb qaato. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xubnaha ka fadhiya iskaa wax u qabso, ku soo dhowaada degmadii Balligubadle.
In ay tahay in ururka iskaa wax u qabso uu maanta horta nasiib u yeeshay inaanu ku soo dhaweyno howlka shirarka degmada Balligubadle oo maanta xadhigga laga jaray, iyaga dartood looga jaray. Horta waa marka koowaad ee aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa degmadiinnii iyo dalkiinniiba. Marka labaad, ururkan iskaa wax u qabso anigu waxaan odhan karaa waxaa lagaga dayan karaa laba shay. Nimco waxaad moodaa inay afkayga kala baxday ama ay san u fikiraya ay u fikiraysay. Midi waa mida waxa ay muujiyeen waxay qabyaaladda la odhan jiray inay meel ku tiiriyeen. Bahasha dadka ragaadisay, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaali meel kasta joogto ha noqotee, waxa ragaadiyey waa qabyaalad. Intaynu reer hebel leenahay dabada la ishayar waxa loo xagaagaya ma jirto. Laakiin waxa maanta tusaale ay u yihiin inaynu qabyaaladda aynu ka baxno, sida ay iskaa wax u qabso ay inoo tuseen casharka aynoo maanta aynu uga barna muhiima.
Kolley qalab baahi weyn loo qabo ahaa, qalabkaa baahida weyn loo qabay ee maanta na soo gaadhay. Isku duwaha caafimaadku kolley wuxuu ina siin doonaa. Waxaa fiicnayd wasaaraddii caafimaadku halkan joogtaa qurux badnayd, waxyaabo kalena aan kaga darno wixii ka dhiman, laakiin maanta nasiib waxaa inala joogaa wasiirkiina wuxuu ku maqnaa hawl, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirkii agaasimiina hawl bay ku maqnaayeen, wasiir ku-xigeenkiina hawl buu galay. Waxay soo wakiisheen Axmed. Axmed midun baan leehoo, isbitaalku inta badan waqti horaa la dhisay, shaqadiisuna way koobneed oo dee wixii lagu shaqaynayaanan oolinba, dhakhaatiirna way joogaan. Kolley culays weyn baa ini fulay ninkana waxa inili keenay. Haddii qalabkaa la keenay maanta haddii lagu shaqayn waayo, duca qabayaalo baan ila odhan doonaa.
Guntii iyo gunaanadkiina waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mahdi Cismaan Buuri, oo waxaanu ku dheeraadayaa iskaashiga iyo waxwada qabsigu in horumar lagu gaari karo.
Wareejinanaa qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran oo aan ku wareejinayno gobolka Hawd madaxdiisa.
Intaan salaan aan idinka sidno madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi oo dee deeqahan faraha badan le inoo soo daayey. Madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddana waxaanu leenahay, sida aad uga furteen handaraabka Hawd ha looga furo handaraabka iyo qufulkaba, oo ha la soo gaadhsiiyo maxay ahayd gobollada kale Hawd. Runtii madaxweyne, waxa weeyaan dad diyaar u ah inay wax qabsadaan, waa dad u diyaar ah inay maxay ahayd dowladdooda taageeraan, waa dad u diyaara inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxay ku suntan yihiin hooyadii Somaliland. Annaguna waanu uga mahadnaqaynaa Somaliland, annagu waanu ka faa'iidnay waxa weeyaan maxay ahayd iyo kitaabka Qur-aankuba.